Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaado ah, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Abril 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo cashir culus u dhigay maanta maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu arkay inta u dhexaysa Mahadaay iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ciidanka Macawisleyda ay ka bilaabeen iyo Shabaab dhabagal ay ku sameeyeen ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, xogtooda iyo khasaaraha jira. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo amar culus duldhigay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Amarkaasi muxuu yahay? Maxaase xilligan ciidamadu ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo duqeymaha ku socda xilligan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talo laga siiyey gogosha uu xilligan sheegay in uu u dhigayo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale hogaanada bulshada. Waxaan idinla wadaagi doonaa talooyinka madaxweynaha lala wadaagay ee ku aadan gogoshaasi iyo hanaanka xilligan ay macquulka ku tahay in lagu wajaho. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Siciid Deni oo weli ka aamusan baaqa uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gogosha uu dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta xilligan Siciid Deni uuga aamusan yahay arrintaasi oo weli uuga hadli la'yahay? Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Duqaymo culus ayaa weli waxa ay ku hoobanayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu kala cararay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi kadib duqaymo culus oo halkaasi laga fuliyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale meelaha markaasi duqeymaha laga fuliyey ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaageyno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan gudagelaynaa. Ciidanka difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa maanta waxa ay cashir u dhigeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu arkay inta u dhexaysa Mahadaay iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in dagaal toos ah uu dhex maray labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalku u dhex maray. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Macawisleyda ay cashir u dhigeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee dhabaha lugeynayay, kuwaasi oo markaa ay ka war heleen ciidamada Macawisleyda, si gaadma ahna ay weerar ugala duldhaceen. Wararku waxa ay sheegayaan in khasaare xoog le la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee halkaasi marayay, sidoo kalena markaa ay kala kulmeen dharbaaxo aad u xoogan. Waxaa la sheegay ilaa iyo 20 dagaalame in goobta lagu dilay, sida wararka qaar ay xaqiijinayaan iyo sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka Macawisleyda ee dadka deegaanka ee difaaca ah, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeyey ka fulinaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka Macawisleyda waxa ay bedeleen istiraatiijiyadii dagaalka ee ka dhanka ahayd kooxda Shabaab. Haddii aad ku ogeed ciidamada Macawisleyda inay joogaan furmaha hore oo keliya, hadda waxa ay bilaabeen Macawisleyda ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe in si infantry ah ay u wareegaan meelaha magaalooyinka qaar ee gobolada waa gobolka Shabeellaha Dhexe, sida magaalooyinka markaasi Jowhar iyo Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in hareeraha wadooyinka iyo dhulka hawdka ahba intaba ay ku wareegayaan ama ay gaaf wareegayaan oo howlgalle ay ka fulinayaan ciidamada Macawisleyda ee dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Macawisleyda mid ka mid a saraakiisheeda oo aanu si hoose ula hadalnay waxa uu sheegay in markaasi weerar ay ku qaadeen xubnahan oo xogtooda ay kasoo hormartay, kuwaasi oo marayay mid ka mid ah dhulka kaynta ah ee markaasi u dhexeeya Jowhar iyo Mahadaay, halkaasi oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyo kooxda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa u muuqanaya dagaalka ka dhanka ah kooxdan in uu aad usii cuslaanayo oo ciidanka Macawisleyda iyo kuwa dadka deegaankaba, waa kuwa xoogga dalkaba, ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxa u muuqanayaa in uu noqday furun dagaal, kaasi oo markaa laga saarayo xubnahan ka tirsan kooxda Shabaab.
Sidoo kale macawisleyda halkaasi ku sugan waxa ay tilmaameen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo xilligan markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka wadaan. Weerarka waxaa la sheegay in uu ahaa mid dhabagal ah oo ciidanka macawisleyda ay sameeyeen, waxaana khasaare lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab oo la sheegay in ay wateen calaamadooda iyo sidoo kale qoryaha fudud ee loo yaqaano AK-47-ka. Xubnihii kale ee ka tirsanaa kooxda ayaa goobta iskaga cararay sida la sheegay, waxaana la tilmaamay in ay markaasi weli ku dhuumaalaysanayaan dhulka hawdka ah ee ku yaala qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, iyo macawisleyda seeftooda xilligan galka kala baxay ee markaasi baadigoobaya ama urinayaba kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee kooxda Shabaab markaasi ku baacsanaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga qaabkan hadda markaa macawisleyda ay sameynayaan iyo sida aad u aragto. Waa hagaag, qaybaha kale ee wararkeenna ayaan idinla wadaagaynaa saaxiibayaal. Waqti wacan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Odowaa Yuusuf Raage markan seeftii ayuu galka kala baxay, waxa uuna tilmaamay in aan loo dulqaadan karin in xilligan kooxo ka tirsan Shabaab inay kusii sugnaadaan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Amar culus ayaa ku dhacay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa la amray in ay qaadaan howlgallo markaasi gudaha loogu gelayo deegaanada kale ah Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay qayb ka tahay deegaankii ama degmadii lagu magacaabayay Masaajid Cali Gaduud ee dhowaan weerarka ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidanka waxaa la sheegay in amar lagu siiyey in degmada Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada kale oo Ceelbaraf ay qayb ka tahay iyo Ceel Cali Axmed inay gudaha u galaan, fariisimo waaweynna ay ka samaystaan. Waxaa la dalbay ciidamadii miina baarka, kuwaasi oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna faagayaan oo ay soo saarayaan godadka iyo miinooyinka dhulka ay ku aaseen xubnaha ka tirsan kooxda ee markaasi deegaanadaasi gacanta ku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Xaalku waxa uu muuqanayaa in uu sii kululaanayo, Odowaa Yuusuf Raagana uu seeftiisii galka kala baxay, maadaama xilligan amaro culus uu duldhigay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxay u muuqanaysaa in xilligan kooxdu ay kasii dabargo'ayso. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu aad uga carooday arrimaha la xiriira in kooxda ay kusii sugnaadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxauna ilaa iyo iminka furunta u taagan yahay dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Ciidanka miina baarista ayaa la sheegay in miinooyin ay ka soo saareen inta u dhexaysa deegaanada Aadan Yabaal iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere iyo deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Gaduudba, inta udhexaysa inay kasoo saareen miinooyin, kuwaasi oo markaasi la rumaysan yahay in kooxda Shabaab goobtaasi ay ku aaseen. Waxaana la tilmaamay in cariga qaar hadda seef laga dhigay, sidoo kalena ciidanka iyo gaadiidkoodaba ay isticmaali karaan. Tani ayaa fududaynaysa, sida ay qabaan laamaha amniga, in markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankaba ay sii laba jibaaraan howlgalladooda ka dhanka ah kooxda ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, kuwa maqla ama daawadana idinka ayaa ugu horeyn doona. Fadlan isha ku hay boggan markaa si aad u heshid wararka iyo warbixinada markaa aan halkan idinkula wadaageen. Waa hagaag, qaybaha kale ee wararkeenna ayaan si toosa usii gudagelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in uu fidinayo gogol markaasi loogu talagalay in siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshadaba ay kasoo qayb galaan. Gogoshan waxa ay markaasi lagu doonayaa in looga wada hadlo arrimaha la xiriira khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah ee la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxa uu qaatay go'aan markaasi uu siyaasiyiinta ka aragtida duwan kusoo dhaweynayo iyo sidoo kale markaasi siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha dhinaca bulshada si doorasho loo wada dhan yahay loo aado. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ayaa u dhiman muddaxileedkiisa, waxayna u muuqanaysaa, waa hal sano iyo bilooyin, waxayna u muuqanaysaa in xilligan wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo go'aano culculus, kuwaasi oo uu ku doonayo in markaasi talada dalka Uu markaa u bandhigo xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan iyo sidoo kale hogaamiyaasha bulshada. Waa hagaag. Markana duqaymo culus ayaa caawa waxa ay ku hoobanayaan Jilib iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo xaaladoodu ay aada usii adkaanayso. Wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay ka wadaan halkaasi diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn oo madaafiic la dhacaya meelo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Gobolka Jubbada Dhexe xilligan waxaa la tilmaamayaa in kooxihii ka tirsanaa Shabaab ay iskaga baxeen magaalooyinka waaweyn sida Bu'aale iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Jilib, oo markii horeba duqeymaha xoogooda ay ka bilowdeen. Dhowr gantaal ayaa la sheegay in ay caawa ku dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la rumaysan yahay in ay ku dhumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Kooxda ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa in ay markaasi dhabarjab xoog la kala kulmayso duqeymaha culus ee diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ay la beegsanayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Gobolka Jubbada Dhexe waxa uu ka mid yahay meelaha markaasi dagaalada xoogan xilligan ama duqeymaha xoogan xilligan ay ka soconayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal culus waxay ugu jirtaa sidii markaasi kooxda ay uga sifayn lahayd deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhowr midfac ayaa la sheegay ama dhowr gantaal ayaa la tilmaamay in ay ku dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la arkayay holaca iyo uurada ay ridayaan gantaalada iyo diyaaradaha markaasi duqeynaya deegaanadan oo la rumaysan yahay inay ku dhumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxda AS. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda ayaa laba jibaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda, waxaana gobollo badan oo ka mid a dalka ka bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka la xiriira markaasi arrimaha Soomaalida.